Xujaaj ay tiradoodu ka badan tahay 1.8 milyan oo qof ayaa maanta istaagay buurta Carafa oo masaafo ahaan 20 kilomitir u jirta magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, kuwaasoo ku guda jira gudashada maalmaha barakaysan ee xajka. Xujaajta maanta taagan buurta Carafa ayaa waxay gudanayaan mid ka mid a rukunada ugu muhiimsan ee gudashada xajka ama dadka xujaajta ahi looga baahan yahay inay fuliyaan, kana mid a shuruudaha ugu waaweyn ee xajku leeyahay, iyadoo ay dadka xujaajta ahi subaxnimadii maanta ay u soo baxeen dhinaca Carafo, waxayna buurta dusheeda gaadheen duhurkii, iyagoo halkaasi ku tukaday salaadaha duhurka iyo casarka oo la mideeyey. Waxay sidoo kale ay dhegaystay khudbaddii Yowmul Carafa. Waxaa kaloo xujaajtu gelinkii dambe ee maanta ay ku jiraan ducooyin iyo cibaadooyinka la guto marka la joogo buurta Carafo, iyadoo halkaasi looga duceeyey ummadda muslimiinta, halka si gaara looga duceeyey dadka reer Falastiin iyo guud ahaanba muslimiinta ay dhibaatooyinku haystaan. Dadka muslimiinta ee iyaguna sanadkan aan fursadda u helin inay xajka tagaan, waxaa iyagana looga baahan yahay inay soomaan maalinta Carafo oo soonka laga helo fadli badan oo ah dembidhaafka sanadkii tegey iyo sanadka soo socda, sida axaadiis badani ay ka soo aroortay. Geesta kale, xujaajta maanta tegay buurta Carafo waxay la kulmayaan kulayl xaddhaaf ah oo ka jira dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Maka iyo hareeraheeda, iyadoo heerkulka cimiladuna halkaasi uu maanta marayo 43 digrii. Dowladda Sacuudigu waxay samaysay dadaallo badan oo ay ku doonayso in dadka goobtaasi iskugu yimi ee xaddhaafka ah qaboojiya loogu xidho meelo badan. Cabdifataax Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.